Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa kamid a dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu weyneyd ay doonaysa inay duulaan cad ugu qaado dhankaas iyo Jumhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku diyaarisay dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Hordhaca ciidamadu soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo magaalada Garowe oo laga dareemayay gilgilasho weyn iyo sidoo kale ammaan darro. Maamul goboleedka Puntland oo ku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay duulaanka ay soo qaaday eedi doonto Saciid Cabdilaahi Deni oo fariin adag u diray dowladda Soomaaliya. Maxay kaga jawaabtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Macalin Fiqi oo xilligan diyaarinaya mu'aamaraad ka dhana Somaliland iyo Puntland. SSC Khaatumo oo xilligan noqotay guud ahaanba wadada lagaga duulayo deegaanada beesha Majeerteen iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo ilowday hiilkii u gashay, iyo sidoo kale qodobo kale ay ku jiraan dagaalo ka dhacay dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo udhexeeyay qeybo kamid a beelaha Dhulbahantay. Haddaba dagaaladaasi maxay yihiin? Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani dooneysa inay wadahadal ka dalbato Somaliland iyo Israel, ma u suurtagashay mise uma suurtagelayso? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawaday halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqto, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatan qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaariyey tiradii ciidamo ay ugu badnayd, diyaaradaha helikabtariska, diyaaradaha droonta iyo sidoo kale miigta, iyadoo dowladda Soomaaliya u quusgoysay maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu ka tegay Axmed Aadan Madoobe, kuna tilmaamtay in haddii ay iska dhicin waayo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen aanay diyaaradanba u kicin doonin. Diyaaradaha haddaba xilligan xigee loosoo kicin doona waa su-aal kaloo isweydiin mudane. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaariyey ciidamadii lagu weerari lahaa maamul goboleedka Puntland, diyaaradaha F-16, Bayraktar TB2, diyaaradaha Bayraktar Akinci ee dalka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha helikobteriska ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ciidamada loo diyaariyey inay 24 saacadood wax ka yar kula wareegaan magaalada Garowe, iyadoo ay jiraan ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka qoratay gudaha Garowe, aanay doonaysa inay dhanka hawada iyo dhulkaba ciidamo kasoo geliso si maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ay meesha kula wareegto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimada uu kasoo jeeday isagu deegaan ahaan ee Muqdisho ay qiiqayso. Dhanka kale, deegaanadii uu dhashay Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas iyo deegaanadii kale ee Jalalaqsi ay ku jirta ee gacanta ku hayso kooxda AAS. Maxay tahay duulaanka xilligan uu diyaariyay inuu ku qaado maamul goboleedka uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland, kaasi oo xilligan ay dadku ku jiraan waa nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni? Islamarkaasna maxay tahay sababtoo xasilooni darrada ugu abuurayo Madaxweyne Xasan oo xilligan cabsi weyn ugu qaba kursigiisa Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxda kale? Dhanka kalena sharaftiisa ay dhaawac ku tahay dowladii loo doortay inay ka awood bataan maamul goboleedadu, iyadoo horena ay usoo baxsadeen maamulada Jubbaland, inkastoo uu ka adkaaday maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastay noqotaba, xaaladaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay noqonayaan kuwo cabsi weyn wajahaya. Taasina waxay sababaysaa in ciidamadii ugu tirada badnaa xilligan ay soo gurto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay duulaan qaraar oo qaawan ku qaado dhankaas iyo sidoo kale magaalada Garowe. Haddaba gudaha magaalada Garowe ee dowladda Soomaaliya ku diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo xilligan diyaarinaysa wejiyo kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay dagaal kula gasho xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadal ka dalbatay dowladda Israel. Dhanka kalena Somaliland wadahadal ka dalbatay, aana sheegtay inay diyaar u tahay waanwaan wadahadal wax kasta in lagu dhamay. Somaliland xilligan guud ahaanba waxay ka quusatay wadahadalla ay la gasho Soomaaliya, maadaama aanay waxdan ay ugu jirin, balse Soomaaliya wadahadallada ay cimriga ku dheerayso, islamarkaasna Somaliland ay waqtiga kaga lumiso ayay doonaysaa weli inay sii socdaan. Ma jiraan wadahadallo dhinacyada dhex maraya, xaaladuna waxay xilligan maraysaa cirka, waxaana ka baxday guud ahaanba faraha. Waxay noqonaysaa mid dhinacyadu ay ku kala fogaadeen dhanka aragtida siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastoo ay noqotaba. Xaaladda siyaasadeed ee marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa iyo sidoo kale aragtida siyaasadeedka kala duwan ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan noqonaya kuwo ay xaaladu sii adkaanayso. Si kastay noqotaba, marba marka dambeysa Jumhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay ku horumariso siyaasadeeda arrimaha dibadda, sida aqoonsiga, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale dhan kastaba. Dowladda federaalka Soomaaliya xilliga dhankeeda waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba siday meesha uga saari lahayd qorsho kasta ay Somaliland ku horumarayso. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed ayaa doonaysa inay dib u bilowdo wadahadaladii madhaleyska ahaa ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari jiray, kuwaasi oo haba yaraatay labada dhinacaanay midna waxba ka faa'idi jirin, balse Soomaaliya faa'iidada ay ku qabtay ahayd inaanay Somaliland raadsan aqoonsigeeda, islamarkaasna ay raaqibto inay Soomaaliya wuxuunaga soo baxaan. Waa habeen xalay tegin dowladda federaalka Soomaaliya ay mar ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ugu ogolaato. Balse hadalladan waa kuwa ay doonayso inay ku biirto Somaliland Soomaaliya, haddii kalena ay waqtiga ka lumiso, marba ballanqaad iyo muddo kale la qabsado markay Somaliland go-aankeeda ku adkaysato. Xaaladan siyaasadeed ee adag ayaa wax noqonaysaa mid dhinacyada midba dhinac u jiidaysa, islamarkaasna ay adkaanayso aragtidooda siyaasadeed. Xaaladdu ay noqonayso ijiidaan ku jiida waa gamcadaalis, taasi oo dowladda Somaliland xilligan ay si weyn uga dadaalayso guud ahaanba inay dhinaceeda kaga dhacdo. Si kastoo noqotoba, marba marka dambeysa dhinacyadu waxay kusii kala fogaanaya aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dhankaas iyo sidoo kale magaalada amaan dhehe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii aynu eegno maamul goboleedka amaan dhehe maamulka la bacrimiyey SSC Khaatumo, oo maxay tahay halista Puntland ku hayo? Maamulka la bacramiyey ee SSC Khaatumo ayaa xiligan wuxuu halis weyn ku hayaa jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Waa jiritaankooda maamulka ka shaqeeyey waxaa u noqday rakuubka keliya loo fuula, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa xiligan halkaasi lagu soo daabulayo. Haddaba waxaa ka hadlay qeybo kamid ah isimada dhaqanka, waxaanay sheegeen in guud ahaanba arrintan ay tahay mid aan looga baranin beesha Dhulbahantay, islamarkaasna aanay tani aragti buuxda ahayn. Aragtida siyaasadda Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u muuqatay kursiga Siciid Cabdilaahi Deni inuu halis ku yahay joogitaanka kursiga Firdhiye magaalada Laascaanood. Taasna waxay noqotay inuu weliba kursigiisa difaacado, islamarkaasna ay meesha ka baxdo aragtidii qabiil iyo reereed ay ku difaaceen. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni laftarkiisu uu dan lahaa xilligii uu Firdhiye difaacayay, haddana xilligan qudheeda Firdhiye dan ayuu leeyahay, waana danta ugu raacay maamulka magaalada Muqdisho ka taliya. Maamuladan iska horyimi iyo aragtida siyaasadeed iska hortimi waxaa diidan aragtida qabiil ee beesha Harti, taasi oo inkastoo aaminsan qadiyada Harti uu diidan yahay in nin Hawiyaha uu kaga duulo ama qadiyad Hawiye loogaga duulo gudaha magaalada Laascaanood. Balse waxaa la sheegayaaba inaan nin Hawiye halkaas iman doonin, iyaga la isku garaaci doono, balse aragtida isku garaacaysa ay tahay aragtida beesha Hawiye magaalada Muqdisho. Taasna waxaa diidan qeybo kamid a ismada dhaqanka iyo garaadada oo sheegaya inaan beesha Hawiye isku garaaceen ismada dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo inamadaba ay dhahdeen dhalinyarada ay hubaysan ee beesha Harti. Xaaladda siyaasadeed ee markan haddaba dhinacyadu ay wajahayaan ayaa waxay noqonaysaa abaaldhaca SSC Khaatumo iyo sidoo kale abaar celin waagii Puntland, duulaanka Puntland lagu qaadaya iyo fududeynta beesha Dhulbahanta eega lagu xoreeyay Somaliland. Taasna waxay noqonaysaa qorshe kale oo maamul goboleedkani uu isaguna ku wajahaya carqalado kale oo siyaasadeed oo ballaadhan. Waa tahay daawadayaal, wararka arrimaha dibadda haddaynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dowladda Bakistan ayaa xilligan badda kusii daysay guujiskeeda ugu weyn, kaasi oo cabsi geliyay guud ahaanba dalalka Hindiya iyo sidoo kale wadamada kale ay cadowga yihiin. Muquuraha libaaxbadeedka ee weyn ee markabka gujiska ah ee la magaca libaaxbadeedka weyn ee xasuuqaaga ah ayaa xilligan lagu sii daayay badda gobolka Karaaji ee dalkaasi, islamarkaasna wuxuu noqonayaa mar kale oo xaaladu ay noqonayso in dalka Hindiya cabsi weyn ay wajahdo, maadaama ay horumartay dowladda keliya cadowga iyada ku ahayd ee dalka Bakistan. Bakistan hub kasta iyo nuclear xataa waxay u samaystay dalka Hindiya oo xilligan ay ka dhexayso xurgufta ugu weyn, maadaama dalka Hindiya uu yihiin dal population ahaan aada u badan, balse Bakistan awood ahaan ay aada isu dhisayso. Bakistan oo ka go'day Hindiya ayaa waxaa kasii go-ay dalka Bangaladesh. Saddexda dalle xilligan waxay isu yihiin cadowtooyo iyo boqortooyo weyn oo xilligani ay kusii kala fogaanayeen aragtida dhanka siyaasadeed. Halka weli nagala socota waa Gurmud Media. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa muuqaalkaasi oo muujinaya masaajid la dhisayo. Waxaan idinka codsanaa nala dhistaan oo nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkan, balse muuqaalkan ila daawo.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.